Soo ogaaday sababta gaalada aysan isku guursanin, haddana ilmo fara badan ay iska dhadhalaan, ee guriin ay ku wada nool yihiin ayagoon isqabin. You guys, the tea is very very hot, okay? Sheekadan waxay ugu dhacday Sabdidii aad lasoo dhaafayay. So basically waxaa idin celinaya waxyar gadaal. Waxaa rabaa inaa ogaatiin sida wiilkan aniga asaga aan iskugu dhawanayay. So basically summerkii marka lasoo dhaafayay, asaga iyo asxaabtiisa waxay u socdeen beachka, meesha badda. Waxay rabeen inay dheelaan banoontan usaan oo loo dheelo, yani gacanta, volleyball indhaha umaleyna magaceeda makasaay. So basically asiga waxaa aadayeen asxaabtiisa iyo walaashiisa iyo walaashiisa ninka oo la socdo. So wuxuu dhahay dumaashigay yaa wiilka marka isku baranay waxa waaye shaqada. Sheekadan oo dhan horta waxay ka bilaabatay aniga ayay ahayd, maxaa yeelay aniga asaga markii isku dambeysay wada hadalno waxay ahayd oo shaqada ku wada hadalno waxay ahayd bisha koowaad markii bilaabanaysa ayay ahayd. Waxaa ka wada hadlayna sida arow sanadkan 2025-ta inaan sameeyo horumar fara badan xagga social mediayga. Markaasna waxaa ka hadlayna weliba Instagram, maxaa yeelay Instagram yani waxa waaye aalad adag inaa horumar fara badan aa ka sameysid iyo inaa ka heshid follow fara badan. So markaas waxaa ku dhahay aniga waxaa raba inaa Instagram aan ka noqdo yani qof weyn, laakiin way adag tahay, maxaa yeelay follow isna like Snapchat oo kaleeto sida oo TikTok oo kaleeto ma ahan. Markaasna waxaa haystay 2000 aa haystay, okay. Markaasna waxay ahayd sanadkii bilowgiisa. Kadib Sabdida markii aan kulanay, isla markii bema sheegay, markuu aan is aragnay wuxuu dhahay, "Hey, gabadha caanka ahayd," like literally wuxuu dhahay sidaas, yani asaga wuxuu dhahay kaftan kaftan. Markaas waxaa ku dhahay, "You know what?" Wuxuu dhahay, "Hey, what happened?" Waxaa dhahay Instagramka waxaan u dhowahay almost 11K. Kadib uu isku naxay, wuu aamini waayay. Wuxuu dhahay, "What, 11K ah? Because last time ay ugu dambeysay waxay dhahaysay Instagram is very hard inaa horumar fara ka sameysid. Maxaa dhacay?" Bla bla bla. Waxaa dhahay ani xataa I am not sure waxa dhacay, but like I just know in less than a week, like I just got this a lot of followers from like out of nowhere. And then wuxuu dhahay, "How you feeling maadaama hadda aad 11K au dhowdahay? Maxaa dareemaysaa? Are you happy?" Bla bla bla. Markaas waxaa dhahay, one, waxaa dhahay, "I am happy, at the same time I'm not happy." Kadib way dhahay, "Why are you not happy? Yani follow badan ayaaba heshay, maxaa dhacay?" Waxaa dhahay, "Because most of the followers that I'm getting from my Instagram kayga," dhahay, waxay badan yihiin niman. Anigan waxaa doonayaa, dhahay, inay naagaha ay badnaadaan iyo nimanka. Markaas wuxuu dhahay, "Is there a reason why?" And then waxaa dhahay, "One, because my religion, because of," waxaa dhahay, diinteedaan dhahay. And then waxaa dhahay, "Second, because my goal oo sanadkan waxa waaye inaan loo wargareeyo my gays, yani I don't wanna get associate with any men," aa dhahay, like yeah. Wuxuu ii dhahay, "Raxmo, haddii aadan nin la hadlin, sidee aad isku baranaysaan oo mustaqbal aad u wadaageysaan?" Markaasa waxaa dhahay, nin inaan la hadlo mala diidan, ee waxaa la diidan yahay ninka aan la hadlayo inuu waqti fara badan oo iga galo, maxaa yeele waxaa dhicaysa hadhow aniga inuu qalbiga iga jabo. Yacni aniga ayay danteeda ayaa ku jirto, dhahay, inaan iska ilaaliyo nin intaan iska ilaalin karo. That's why oo ilaahigeygaan dhahay oo nagaaga xaaramtameeyey inaan sameyno boyfriend iyo girlfriend. Kadib wuxuu idhahay, diintaada waxaan u hayaa respect fara badan, maxaa yeelay ani maadaama nin aan ahay waa dareemi karaa sababta idinka naagihiina oo muslimiinta eh oo nila protect gareynaya, maxaa yeelay adduunyadan nimanka oo xun ayaa ku badan oo nimanka fiican way ku yaryihiin. Markaas waxaan ku dhahay, runtaada waaye, adduunyada waxaa ku badanaaday nimanka xun oo gabdhaha dhaawaco. Ani waxaa dhahay, nin oo kaliya ma xumo, naago xun xataa way jiraan, laakiin at the end of the day waxaan dhan waxay kusoo koomayaan ilaahigay anaga dumar ahaan especially in oo nala protect gareynayo oo anaga nagala ilaalinayo inuu wax dhib ah ay nagu dhacaan. Anaa markaas waxaa weydiiyey, waxaa dhahay, idinka Amerikaankiina waay inaad ilmo fara badan iskaagala dhashaan, guri a ku noolaashaan oo yacni waqti fara badan aada wada qaadataan? Waxaa arkeysaa, dhahay, laba qof oo ilmo wada dhalay, intaasoo ilmo, shan ilmo, 10 ilmo, oo guri ku wada nool oo xiriir oo ka wada dhexeeyey like 10 sano mise 20 sano oo haddana aanan isqabin. Waay ay ku dhacdaan dhe? Sabab, I wanna know like right now. Walaahi, I'm not gonna lie, markii aan weydiiyey su-aashaas oo dhahay, sababta aad waxaan u sameysiin maxaa waaye Amerikaan ahaan? Kadib wuxuu dhahay, mala yaabtay dhaqanka America? Waxaa dhahay, haa, waa la yaabay. Ee waxaan ku dhahay, adiga hadda waxaa maa leedahay xiriir? Because waxaa rabo inaa weydiiyo su-aal. Wuxuu dhahay, an hadda xiriir ma leeyahay, laakiin xiriir dhow, xiriir ayaa mar dhow kasoo baxay, yacni qoftiisa ay kala tageen. Markaas waxaan ku dhahay, haddii qoftaad aadan kala tagi laheynaa, dhahay, hadda ma guursan lahayd? Kadib weelo wuu fikir cibaar, walla bema sheegaya, 3 daqiiqa wuu fikiraya. Like wuxuu dhahay saan oo dhahay maanta dhan. Markaasuu wuxuu dhahay, Haddadaan la joogo ma guursan lahayn. Ana waxaa qalbiga ka dhahay, "Yaa Rab." Waxaan ku dhahay, "Sabab maa jirto aadan u guursan lahayn qofta hadda aad wada tagteen haddii aadan kala tagi lahayn?" Wuxuu dhahay, "Kowda horeeto waa yarahay." Yani ani asaga waxaan ahay isku age ayaan ahay. Maybe waxaa laga yaabaa inuu iga weyn yahay 2 sano mise hal sano aroro, laakiin isku age ayaan ahay. So markuu yidhahay waa yarahay, sina waa dareemi karaa. At the same time ani waxaa taaganahay, haddii aa yartahay, ogtahay, waay xiriirkan dhaadheer, like yeah, ani ahaan like waa ka Allah. Waxaan ku dhahay, "Sababta aadan isku guursanin maxay tahay? Laakiin waxaasoo ilmo aad iskaaga dhadhashaan, intaasoo sano aad guri a ku wada nooshihiin, laakiin aadan isqabin." Wuxuu dhahay, one, wuxuu yiri, "Qofkan waa bini aadin," ayuu dhahay. "Bini aadinna mar walbuu isbedeli karaa. Waxaa laga yaabaa qofkan adoo soo guursaday hadhowna inuu ka fikirayo qof kaleeto." Markaa ku dhaha ka fikirayo, fahan waxaa ka wado, okay, like fahan meesha waxbaa ku jiro. Wuxuu dhahay, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ka fikirayo qof kaleeto inuu oo la seexda camaleeto. Ani ahaantii beema sheegay, ani ahaan waa iska ogay inuu saas dhahay. Maxaa yeelay gaalashan badanku ay u fikiraan sidaas. Waxay aaminsan yihiin qoftaan haddii ay soo guursadaan inay hadhow ay ka raacdo nin kaleeto, ayay ka baqaan, like yeah. Waxaan ku dhahay, haddii ay tahay fikirkiina qofta oo keliya ina qiyaami karto markaad is aroostaan, yani waxaa dhahay qalad waa. Maxaa yeelay qofkaani asoo xiriir kala dhexeeya xataa way khiyaani kartaa, any given time way khiyaani kartaa. Yani qof bini aadan ah ma celin kartid. Laakiin waxaa dhahay, waxaa lagala fiiriyaa waxa meeshay ku mac yihiin, like xalaal iyo xaaraam. Waxaa dhahay, anaga waxaa leenaha dhahay xalaal iyo xaaraam waxaa lakala dhahayo. An waa u explain garay, yani wixii xalaalka iyo wixii xaaraamka eh. Markii aan kala dhigdhigaya xalaal iyo xaaraam waxay kala laho, yacni aniga ahaan waxa iga baxayay wuxuu ahaa kuleel fara badan. Markaas wuxuu dhahay, "Raxma, waay oo xanaaqsan tahay? Maxaa waaye?" Yani anjan waxaan ku dhahay, one, waxaa dhahay, aniga dumar ayaan ahay. Wuxuu yiri, waa ujeedaa inaan dumar tahay. Waxaa dhahay, second, haddaa arkaa dhahay dumar oo hoos oo loo dhigayo qiimaheedaan dhahay, waxaa dareemaya xanuun, because anaa dumar eh. Aniga meeshaas isma aanan geyn lahayn ayaa dhahay, oo isma aanan dhigi lahayn. Markaas uu yidhaha, wuu ku fahmi karaa waxaa ka wadid. Then wuxuu dhahay, "Raxmo, ani waa dareemi karaa religionkaaga mise diintaada in idinka ay idin protect gareynayso, laakiin naagaha oo Amerikaanka sidaas maahan." So basically an hadalkiisa waxa u fahmay inuu naagaha asoo nin inuu naagaha uu kasoo jeedo mise oo isla diinta ay yihiin inuu hoos oo u dhigayo. Yani waxaan waa Faarax, waa dareemi karaa, but laakiin I don't know, aniga sometimes yani waxaa ku faraxsanahay mise aan ku mahadceliya Ilaahay inuu iga dhigay gabar Muslimad eh. I know horta ani perfect me, okay, qof perfect ehna ma jiraan. Had commentka waxba ha iisoo qorin oo adigba waxaana xirataa bilaa bilaa. Horta ani perfect me, okay. Waxaa jiraan wax adiga aan kaaga fiicanahay, waxaana jira wax adiga aniga aad igaga fiicantahay. Yani no one is perfect in this world. Yani qof walbo meel buu ku xun yahay. So adiga hadda waxaa laga yaaba inaa xiriir leedahay, anigana aan xiriir lahayn. Yani adiga waxaa laga yaaba inaa salaada maanta aniga aan kaaga fiican. Yani qof walba waxba oo kaaga fiican yahay. So qofkana libintiisana waa loo qilaa. Qofka meesha keliya ku qaldan yahay mala fiiriyo. Yani qofkan waa bin aadan at the end of the day, taas ogsoonow. Wiilkan hadalkiisa markaan soo kokoobay oo aan u fikiray, yani ani qof marka wax ii sheeg waxaa ahay dadka fikiro oo dhaho, "Okay, qofkan maxaa ka fahantay?" Ani ahaan hadalkiisa waxaa ka fahmay, weligaa nin hoos ha iskugu dhigin, like never, never. Ninka marka shukaansanaysaan hadduusan wax waalid kugu soo qaqaadin mise oo ku dhihin hooyadaa rabo inaan barto mise aabahaagaa rabo inaan barto mise walaalkaagaa rabo inaan barto, yani wixii adiga maxram kuu ah, ani ahaan waxaa dhihi karaa iskaaga orod. Yani intaa ordi karto orod, yani halugeyni orod, because qofkaasi waqti lumis ayuu wadaa. Ani ahaanteeda waxa aaminsanahay sidaasi, okay. Haddii aadan waxa guuri diyaar aadan u ahayn, please ha sameynin xiriir. Videogii waxaan kusoo gabgabeynayaa duco yar, okay. Dumarland, aamiin isoo qora. Yaa Rabbi, Ilaahayo yaana Faarax aan ka baryin aroos. Ilaahayo yaana Faarax ka baryin isoo wac. Ilaahayo yaana Faarax ka baryin igurso. Ya Allah, I would rather die. I would rather waxaa lii qaatay inaan badda tago aan soo xaaqo, because how the hell am I gonna beg? Like